Faarax Salabaan, soo dhawow saaxiib. Maanta waxaa hadlay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Sida la ogyahay, maalmahaba social mediaha maalin kasta waa ka hadlayay boqorku. Maalin walbana hadal saameyn lahoo bulshadu qaadaa dhigto Ayuu yeeshaa.
ayuu yeeshay.
Maantana arrimuu ka hadlay. Bal arrimaha uu boqorku ka hadlay bulshada u faahfaahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad baan ugu dhowahay bulshada reer Somaliland oon salaamayna. Boqorku horta baryahan baa uu ku badnaa baraha bulshada, wuxuuna ka hadlayay inta ugu badan waa mehero. Boqorku horta isagaa dadka ka nasan la, meher kasta waa lagu soo casuumaa, dadku iyagaa jecel hadalkooda. Iminka waxaa laleeyahay meherkaanu Boqor Buurmadow iman meherba ma ahaba. Marka maantana sidaan maqlay, Habar Jecliya Samaroon isku guursatay Jigjiga ayaa meherkiisii lagu soo casuumay oo la yidhi meherkaasi dhiciba maayo haddaad iman.
Wuxuu sidoo kale boqorku dhaliilay guddida nabadda ee Ceerigaabo fadhida oo uu yidhi dhinac bay u badan tahay ama u janjeedhaa. Hadalkaana muxuu uga jeedaa?
Hadalkaasi horaan uga hadlay, maantana wuu muuqdaa dhaliishiisi. Waa taa dilalku ka dhaceen magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo kumay dagaalamin Warsangeli iyo Muse Ismaaciil. Afar reer baa degi jiray. Afartii reer ee Ceerigaabo degi jiray, haddii la doonayo nabadaas inay taaba gasho, waa inay isku mid uga qayb qaataan arrintaa. Afar Warsangeli iyo gooyaal cad loo qaybiyey iyo mashruuc ay tiraahdo Habar Yunis annagaa daadihinayno oo Muse Ismaaciil baa xukumaya, dee Ceerigaabo nabad kaga dhalan mayso, wuuna saxan yahay. Nabadiina waxaa laga dhigay in reer hogaaminayo, intii kale reerkii kale deegaanka ahaa ee Warsangeli ku xigay ee gobolka Sanaag degi jira, Habar Jeclana, waa la ignore gareeyey. Wax allaali wax laga soo qaaday ma jiro. Dee intaasuu ka hadlay boqorku, wuu saxan yahay.
Ma laga yaaba, Cabdishakuur, inuu boqorku dhaliishiisu ay ujeedo maadaama isaga laga reebay, meesha laga reebay wax nabadii kama soo naasacadda uu leeyahay oo uu isagu uun iska hadlayo?
Dee dadka dhaliilaya taa way u dhigi karaan, laakiin anigu ma arko. Boqorku dee beel dhan buu kasoo jeedaa oo beesha Isaaqa weliba ugu badan gobolka Sanaag, cid kaga badan ma jirto. Isagaana ka wakiilo weliba beesha si hoose uga wakiiliya, marka si sare looga tagaba xaq buu leeyahay markaa nabadda in laga qayb geliyo.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa ee boqorka hadalkiisa ku saabsan, markuu leeyahay beesha Subeer Awal iyo Muuse Biixi dowladnimada markii ay hayeen way ilaalin jireen, raaligeli fara badanna waan siinayaa. Shalayna waxaynu ogeyn inuu lahaa Garxajis hadallo badan baa igaga tegay oo iyagana raaligelin baan siinayaa. Boqorku inuu marna hadlo oo cid duro, marna raaligelin bixiyo, isaga taasi miyay sumcaddiisa nusqaan u keenayn?
Horta dhacdooyinka noloshaa keena in maalin kasta qofku hadlo, dabadeetana hadalkiisii ama uu mid saameyn la noqdo, mid xanaf ka timaado, ama mid wax bogsiiyey inuu noqdo. Markaa horta saameynta Ilaahay baa sameeya, bini aadamku ma sameeyo. 100 hadalkaa uu dhaho maalin kasta dhahay baa jira oo dhaqan iyo caaqil iyo salaadiin sheegta, aan midh laga soo qaadin hadalkooda, aanu iyaga dhaafin. Markaa waa saameyn uu leeyahay boqorku, waan u arkaa hadalka uu dhaho sidii doonaha loo dhigo.
Muxuu kale oo Cabdishakuur uga jeedaa markuu leeyahay dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxaa mucaarad ku ah beeshiisa ama reerka Garxajis la yidhaahdo? Hadalkaa muxuu uga jeedaa?
Dee wuxuu leeyahay nabadnimada iyo dowladnimada la wado waa inay Garxajis dhankeeda ka bilaabmaa oo ka hirgalaa.
Waan gartay.
Taasina meelo badan baanay ka muuqan. Dhaliishiisu intaasay ujeedaa waan filaya.
Waxaan kaloo ku weydiiyey, Cabdishakuur, waxaa isaguna hadlay suldaanka guud ee beesha Garxajis, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo sheegay hadalka Boqor Buur Madow inuu aanu uu xaal ka bixinayo. Boqorku muxuu ku gafay? Muxuuse xaal ka bixinayaa suldaanku? Ma xidhaha Boqor Buur Madow baa markuu isagu xaal bixinayo?
Arrintaa horta waan la yaabay. Xaal waxaa laga bixin karaa markaad ninka idinku sixigtaan. Tusaale ahaan
Maanta hadduu nin Habar Jeclaa oo kale hadli lahaa,
hadduu gaf galo, dee nin kaloo Habar Jeclaa unbaa ka bixin lahaa, xaal ka bixin lahaa. Maruu si guud uga bixin karaa xaal weji tahay waa marka isaaqnimada guud dee uu leeyahay nin Isaaq qabaan hoo ninka ayna adeerka Isaaq baan xaal ka bixinaya. Waa marka laakiin beel kale loo tallaabo, Daarood ama Hawiye oo kale, uu ninkaasi dee wax u geysto.
Laakiin Isaaq dhexdiisa.
Laakiin Isaaq dhexdiisa weeye. Horta xaalka anu waxaan u arkaa iska marin habaabin. Ninkaa la leeyahay Suldaan Daawuud tiisagaa xaal ka bixiya. Waxaynu ogeyn inuu ninkaasi maalintii Qabritaar tegey uu yidhi waxaan xaal ka bixiyey hadalkii Buurmadow. Wuxuu xaal siinayay kii ninkii loodhan jiray gala dagaalka, garaad gala dagaalka ee nasabadda Isaaq, siduu wuxuu nasabadda Isaaq halkuu gaarsiiyey aynu ogeyn. Uu yidhi Isaaq wax nasabad le maahaba oo wax jiraba maaha. Kii buu yidhi intuu cimaamad saaray hadalkii Buurmadow xaalkaa siiyey.
Maanta intaa uu leeyahay Buurmadow, hadalka horta uu leeyahay xaal baan ka bixiyey, waxaa weeye madal meesha lagu kaftamaya ahayd. Markaa Boqor Buurmadow hadalka uu yidhi wuxuu ahaa, qolooyinkii hore madaxtooyada gashay waa laga guursan jiray, qoladan Muse Cabdilla guurku waa ku yaryahay. Intaasuu muaamaradeeyey ninkii la odhan jiray Suldaan. Markaasuu yidhi waxaan xaal ka bixinayaa oo siinaya hablaha Garxajis. War hablaha Garxajis Buurmadow waxba kuma odhan. Nin Daarooda hadduu intaa odhan lahaana isagaad xaal ugu dari lahayd, waayo waxaynu ogey inaad Qabri Dahaaro ku leefleefaysay. Kii nasabadda Isaaq caayey hadalkii uu Buurmadow ku yidhi maanta ee Isaaqba hadalkaasay u hayaan. Gala dagaalka 2 sano inagu baashaalaya, cid inaga qabatay aynu weyne. Buurmadow markuu cadhaysnaa Ingiriiska joogay, maalintii uu soo degay ee Hargeysa yimi, jawaabtii uu siiyey miyaad aragtay gala dagaalkood dib u hadlaya?
May. Oo Isaaq soo qaadaya.
Waayo hadalka Hadalka iyo saamaynta waa loo kala dhashaa. Waxaa iminka salaadinta sheeganaya Isaaq way joogeen, way hoganayeen maalintii uu gala dagaalku 2da sano nagu baashaalayay. Wax allaali wuxuu doono nagu sheegay ee wax allaali wuxuu doono ku hadlayay. Nin Isaaqa oo saldanad sheeganaya ama dhaqan u jawaab waa la waayay. Maalintii Buurmadow u jawaabay, he just disappears, dib looma arag. Gala dagaalka miyaad aragtay saamayn dambe nolosha ku yeeshay?
Nin Daaroodahoo hadalkaa galad gaalka xaal ka bixiyeyna ma jiro.
Ma jiro.
Oo xaggiisa xaggooda ka socda.
Xaggooda ka socda. Marka waxaan leeyahay, maanta in Daarooda haddii uu intaa jawaab ka bixin lahaa, intaa maanta hadduu odhan lahaa uu Buurmadow yidhi, ninka yare laleeyahay Hebel Daawud ee sudaanka Ciida Gale, sudaanka Isaaqda dhuux bareer baa ugu dambeeyey. Iminkana beesha Isaaq ay dooranaysaa sudaan guud. Sudaan guud iminkay dooranaysaa beesha Isaaq oo loo dhan yahay oo Isaaq oo dhan mateli karaa.
Oo ayaa
Toljeclaanu ku celinaynaa dadkii saldaanada lahaa.
Waa garta.
Markaa sidaa ha u ogaado.
Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi.
Kula shay yarjic ilaa asli wey.
Waayahay, suldaankan Suldaan Daa'uud inta badan, Cabdishakuurow, lama arko. Hadday nabadi jirto, hadday colaadi jirto, hadday arrimo kale waaweyn oo waddanka ay jiraan, hadday siyaasad tahay, kama hadlo. Oo isaga oo social mediaha ama saxaafadda hortaagan lama arko. Markuu boqorku hadluunba xaal ka bixiyaa. Muxuu arrintaas uga jeeda? Muxuu isagu uga hadli waayay?
Arrintaasi waxa weeye isagu horta hadalkii Ciidagale lagu yaqaanay ma laha.
Waan gartay.
Ee saldanadda lagu yaqaanay.
Waan gartay. Qof balaaqiya maaha miyaad ka wadaa?
Balaaqiya ma aha oo hadalkiisu saameyn yeelanayo sidaa Boqor Buurmadow.
Waan gartay.
Boqor Buurmadow adiga arkaya, kelmaduu dhaho meel kasta way ka dhacaysa.
Waan gartay.
Waayo hadalkiisa macna ku fadhiya. Marka isaga waxay la noqotay inuu afka Buurmadow una eegtown, afka Buurmadow waxa ka soo baxaya inuu eegtown ayay la noqotay, waayo hadalkuu dhaho isaga meel la tegi maayo, saameynna yeelan maayo. Marka taasaa keentay baan filaya inuu afka Buurmadow eegto.
Marka maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, waxaan arkayna isaga oo shahaado sharaf lagu maamuusay nabadeynta iyo horumarka waddanka lagu magacaabay iyo waxyaabaha uu ka qabtay beeshiisa dhexdiisa. Saad u aragtaa shahaada sharaftaa? Ma u qalmaa? Bal kusoo dhowow.
Horta anigu waxaan u arkaa ninku markuu beeshiisa iyo dadkiisa waxtare ku xidhan yahay ayuu cid kalena wax tari karaa. Dhib uma arko in siyaasi dadka ka mid a beeshiisu maamusto oo ay isku daba taxdo, ay tirahdo ninkaasi beesha uu kasoo dhex muro, dee waxbuu qabtay. Weliba dee iyadoo laleeyahay beesha Subeerawal waa mucaarad, ayaa haddana kii xukuumadda ku jiray maanta ashaado guddoonsiiyey. Dhib uma arko. Waxaa la doonayaa laakiin waa nin kastaaba ninkiisa ha noolaysto. Reeraha kale ee Somaliland waa inay wax ka bartaan. Beesha Habar Jeclaan dhowaan waxay guddoonsiinaysaa shahaado sharaf Maxamed Muraad, Maxamed Cabdiraxmaan Muraad.
Oo isagu muxuu hayaa? Miyaan qof shacaab ahayn?
Qof waxa weeye siyaasiyiintii asalka ahaa ee beesha Habar Jecle ka jooga.
Waa gartay.
Hadda soo maad garan.
Waa gartay.
Dhaliisha dadka kale leeyihiinna isagun baa sheegi karaa.
Waa gartay.
Iminkana wuxuu wadaa oo uu soo fadhaya iyo nusqaanta ay leedahay xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro, xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro. Marka ina Muraad baan anaguna shahaado sharaf siin doonaa insha Allah.
Waayo Cabdishakuurow, taasaan su-aal kaa weydiiye. Maxamed Muraad maalin uu hadlayay wuxuu sheegay inuu soo bandhigayo eexda iyo qabaaleysiga ka jira xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro. Miyaanay taasi u ekayn buuggii lagu dhaliilayey beesha Subeer Awale hore usoo bandhigeen? Miyaanay part two ahayn xagga ina Muraad isaguna daabacadiisii labaad xaggaa laga Burco laga sugayo? Miyaanay u ekayn? Maalin dhaweydna waxaanu arkayna isaguna xildhibaan Bidhiyo isaguna wasiirka warfaafinta dhaliilayo oo leh aniga beer horkii layga saaray, niman kalaa laga saaray. Cabashadii iminka ma is leedahay xagga waxay u wareegtay Burco?
Horta in la cawdaa waa ilbaxnimo, weliba in buug lagu qoraa waa ilbaxnimo. Taa waxaa kasoo horjeedaa waxa weeye de in buura la galo, qoryo la qaato. Annagu buura geli mayno, qoryo qaadan mayno.
Waa gartay.
Maxamed Muraadne hadduu yidhi qalin iyo qoraal baan kusoo gudbinaya dhaliisha xukuumaddani leedahay, Waa ilbaxnimatii ugu sarreysay.
Marka waxaynu ka baranaad leedahay beesha Subeer Awal baynu ka baran.
Subeer Aballo kuma dhaliilayn inay yidhahdaan waxbaanu kusoo gudbinaynaa qalin iyo buug, oo anigu waxaan u arkaa qurux iyo reer magaalnimo. Instead of la geli lahaa buuro oo qorya la qaadan lahaayo meelaha laga cadhoon lahaa ya oo la odhan lahaa madaxtooyada ha loo daato, taasi anigu ilbaxnimo u arkaa. Mid baan ku darayaa taabatay. Waxa weeye wasiirka warfaafintu dadkii xukuumaddani keentay bu ahaa, weliba xisbiga kaaba laga keenaa lagu yiri. Waa dadka Somaliland iminka qabyaalada tooska ula bareeray. Wasaaraddiisii wuxuu ku wareejiyey afar agaasime oo beeshiisa hoose kasoo jeeda Samaroon. Dadkii kale oo dhan isku shaandhayn buu ku sameeyey. Afartii buu yidhi cidinlama hadli karto. Kii yaraa admin finance-ga, mid yaroo Khaalid la yidhaahdo, wax allaali wuxuu doono xukuumaddii ka yeela. Arrintaasi in wasiirada kale ee beelaha kalena ku tusaale qaataan ayay u baahanta, oo nin kastaaba wasaaraddu joogo afar reerkiisa ah waxaa ugu waaweyn u dhiibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.